Oo daad waa layska moosaaye, aynu intaanay noo iman halkaa iskaga moosno oo guddi waxa weeye nabadgelyada xoojisa aynu samaysano. Anigu dee nimanka in loo duceeyo, in la bogaadiyo, in la ammaano mooyaane wax lagu dhaliilo ilaa adeer Ilaahay bayna dilaya, maalina waa if, maalina waa aakhire, anigu ma arko. Qodobka soo raacaana wuxuu yahay madaxweynaha kilalka, mudane Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, oo waxa weeyaan dee sida xaqiiqda ah marna nin waxa weeyaan dee dalkii gumaysi haysto oo dhinaca gumaysiga iyo cadaadiskiisii iyo siduu uu uga moosi lahaa waxa weeyaan mu'aamaraadka gumaysigu kolba soo qoordiilaynayo ama uu soo tiigsanayo dadka Soomaaliyeed ha isku diro, ama waxa weeyaan gumaysigaasoo dee marna isku diraya shacabka, mar waxa weeyaan qayb la xidhanaya, mar qayb ka xidhanaya, mar waxa weeyaan siyaasado kale oo dhaqanka ku lidiya, mar demographically change garaynaya oo waxa weeyaan dad ku beeraya, mar waxa weeyaan resourceka iyo dhulka weerar ku haya, taas oo dhinac ninkaa ka haysata. Culaysyadaas iyo cadaadisyadaas oo jira, Maxamed Kolba soo galay ayaa wuxuu ku guuleystay Mustafa dhinacana inuu cadaadisyadaas oo dhan u dhabar adeego, dhinaca kalena waxa weeyaan dadkiisa uu isku wado. Dadkiisa sida aad sheegtay oo kasoo doogay marxalad aad iyo aad iyo aad u inkaaran oo u qadhaadh oo u dhibaato badan, ilaa heer dee ay gaadhay in salaanta farta la saaro marka koob shaah la doonayo ama waxa weeyaan meel laga dalbayo oo hadalkaba la ilaaway. Maanta haddaba bulshada dowlad deegaanka u dhalatay ama shacbiga halkaa ku nooli, daraf ilaa daraf, cidhif ilaa cidhif, waxay ahaayeen kuwii Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqi lahaa madaxweyne caadila oo humble ah oo waxa weeyaan down to earth ah oo dhegeysanaya oo waxa weeyaan la tashanaya oo aan sidii kuwii hore waxa weeyaan bir iyo xadiid ku maamulayn. Inay Ilaahay u mahadnaqaan bay ahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu, anoon wada gaadhayn dadka, laakiin percentage aad u weyn oo Soomaalida ahbaa waxa weeyaan dhangada wax ku leh sida xaqiiqda ah. Waayo goortii wanaag la tusay, waxa weeyaan la tusay mashaariicdii oo la fidiyo oo meelo badan laga fuliyo, goortii waxa weeyaan baahiyaadkii asaasiga ahayd oo u howlgalay ninkaasi inuu ka daboolo, goortuu Dacwale ay ka mid ka tahay. Laakiin taa Dacwale lafteedaba haddaan usoo noqdo, Maxamedow, waxbaa lagu xasuustaaye, anoo hadalka soo gaabinaya ama ka baxaya, dadka reer Dacwaley hadda ka hor waynu sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa. Dadkaas inagu waxa weeyaan xaqooda waynu u doodaynaa. Dadkaas dad difaac inaga mudan weeye, dad waxa weeyaan aynaan hagardaamayneyn sida meelo kale looga hagardaameynaya, laakiin aynu gartoodana muujinayno, hadday qalad leeyahay yihiin aynu ka qabanayno weeye. Fitnadu halkay ka bilaabatay kolley dee adigu caaqli waad ka dheregsantay, laakiin dadka qayb aan ogeyn oo waxa weeyaan meelo aan lagu kalsoonayn warka ka qaata ayaa jira. Degmada waxa weeyaan waddo ayaa soo martay, waddo waxa weeyaan master plankeedii la jeexay oo waxa weeyaan maadaama dhulku bari u badan yahay dowlad deegaanku, waddo galbeed ilaa bari isku xidhaysa oo Jigjiga intay ka timaado waxa weeyaan ilaa Feerfeer qabanaysa iyo ma garanaysaa goboladaas koonfur iyo galbeedka dowlad deegaanka ah ayaa waxaa dhacday. Degmadaas waxaa laga ansixiyey, wadadaas waa la ansixiyey, waxay soo martay degmada Xarshin, way kasoo tallowday. Goortay maraysay Dacwaley oo ay bari usoo dhaaftay Xarshin ayaa waxa weeyaan maamulka iyo degmada Xarshin ayaa arrintii siyaasadeeyey. Deegaankii Dacwaley dadkii ku noolaana waxay u fahansiiyeen wadada tani inay tahay xad dhex noqon doonto xadka kala badha ama kala xadeeya beelaha Ogaadeen iyo beelaha Arab, taasoo waxa weeyaan u cuntami weyday reer Dacwaley, maadaama deegaankooda qayb ka mid ah wadada ay dhabarka ka jirtay. Taasaa keentay markaa dadkii oo waxa weeyaan arrintii aan ka buuxsan. In fact waqtigaa lafteeda, siduu madaxweynuhu sheegayba, wadahadal baa u socday waxgaradka, duqeytida iyo dhaqanka reer Dacwaley iyo dowlad deegaanka mas-uuliyiintooda, labada degmo Yoocaale iyo waxa weeyaan Xarshin, gobolada Jarar iyo Faafan matelaya. Xitaa waxa weeyaan khilaafkaas wuu gaadhay oo arrintaas waxa weeyaan heer madaxweynuhu xitaa soo fargeliyey oo xaliyey ay ahayd. In fact wuu ku jiifiyey garta reer Yoocaale, maadaama dee isaga loo tirinayo ama loo aanaynayo arrintii oo sidaas. Haddaba Goor bahashii la siyaasadeeyey oo waxa weeyaan gacana dhacday ayaa aynu inagu horta ku baraarugnay. Haddaba qodobka meesha yaalla wuxuu yahay, markaynu ka nimaadno isku dhaca, markaynu ka nimaadno dagaalka iyo rogaal celinta iyo waxa weeyaan dhalinyarada dhimatay iyo Soomaalida la kala safatay iyo cudurka qabiilka la yidhaha, waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno oo arrinta si yaroo qoto dheer oo qabow oo waxa weeyaan reer magaalaysan u falanqeyno oo bilaa caatifadii, Maxamed, waxaa kuu soo baxaysa dagaalku inuu yahay dagaal dhaqaale. Horta marka koowaad, degmooyin hadda dantooda ku jirto Etoobiya inay u noqdaan dhuunta wax u maraan oo u arka faa'iidadu waxa weeyaan ama iyaga sidan inay ugu badiso, iyo dowladdii oo rabta waxa weeyaan adeega bulshada gaadhaya inuu ballaadho, oo maadaama percentage-ka dadka iyo dhulkuba uu bari u badan yahay in xaggaa loo raro oo waxa weeyaan dee si dheeli tiran loogu qaybiyo. Labada aragtiyood baa meesha isku hirdiyaya. Inta badanna qofka ujeedka leh ama muraadka lihi wax wuu magaranaysa, qabyaalad buu soo gelaya si uu dadka caadafadooda wax ugu maalo ama magaranaysa ay uga faa'iidaysto. Inagu haddaba maadaama aynu nahay dad marna xogagaala marna deegaankii kasoo jeeda, waxaynu leenahay qabyaaladda ha laga daayo horta marka koowaad. Mashaariicda horumarinta ah ee waxa weeyaan bulshadu ay ka faa'iidaysa lafdhabar u noqonaysana iyadana waxa weeyaan ha laga daayo carqalaada iyo tashuushka. Waxaan aaminsanahay dowlad deegaanku hore u dhaqaaqay, waxa weeyaan waxqabad buu u jeestay, dadkiisoo isku duuban oo cid walba iska xiga oo aan waxa weeyaan maanta mudnayn in qabiilo loogu kala abtiriyo. Qofka raba inuu waxa weeyaan kala qoqobaa waa qof dana gaara qabyaalad ku ilaashanaya, kaana waanu fahansanay, waanu la socnaa. Aniga intaas warbixinteedu ku koobantay. Caaqil, waan kuu soo celiyey.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay Farsamo. Inaadeer waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed waa salaamayaa hooska. Farsamo, message baan kusoo diray, eeg insha Allah. May maqashaa? Budkii galay. War Farsamo, xagad qabatay? Budkaad gashay.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan ka yara kacay.
Inaadeer ma fiicantay? See tahay inaadeer?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, 100%. De waan ku soo garaacay hadda waad
Hadda messageka waan kusoo diray, hadda eeg, hadda luuqa eeg.
Waay, okay walaal.
Waan kusoo diray yaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan maaragtay maxay hayday u dhagaysanay hadallada tiri oo maaragtay mar kastaba waxaad ku hadashaa hadallo maaragtay dee maasha Allah dee magaranaysaa waxtara oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato, af Soomaali aan inaba caadi ahayn yaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa inta quraatee horta aanu Garxajis haddaanu nahay nagu gaadhin baan inta quraatee lanagu gaadhin waa af Soomaaligaasba, ma garateen? Iyo dulqaadka faraha badan leh ee la moodo marmarka qaarkeed inaan nacasinahay. Marka waxa weeyaan waxaan usoo noqo, qaar baa weydiinaga lahaa maxaad u qaadatay, maxay ahayd calankan? Calankan de walaal, anagu dad reer ballaaran baanu nahay, reer ballaaran ayaanu nahay, ma garatay? Marka anagu dee Somaliland baan joognaayo, waxaan joognaa, Allahu mustacaan, waxaan joognaa maxay ahayd Jabuuti baan xitaa joognaa. Ma ogtay ina Jabuuti dadkii xoreeyeyna Garxajis ahaayeen, Cadhoole inuu ka mid ahaa oo ninkii diyaaradda maxay ahayde diyaaradda ku la dhintay madaxweynihii ugu horreeyay Jabuuti inuu nin ahaa maxay ahayde Garxajisa, Muse Ismaaciila, diyaaraddii la waayey. Waan maqli jiray in diyaaradda la waayey. Cadhoolana uu ahaa maxay ahayday halgamaa weyn oo raggii Jabuuti xoreeyey number one ka ahaa. Ma ogtihiin taas? Oo weliba uu ku indhabeelay oo maxay ahayday indhaha laga soo saaray, Faransiiska indhaha ka soo saareen, oo xitaa maxay ahayday mashruucyo maaragtay markaas dee halganka ku jiray oo ahaa warqado maxay ahayd la qayqaybinayo oo dadkii oo dhan ka baqeen oo yidhaahdeen oo lafahooda u cabsadeen isagu inuu qaybiyey. Marka anagu dadka halganka halkaas kaga jiraanu nahay, anagu reerkaa ballaaran ee Soomaali ku dhex jiraanu nahay. Waxaana laga shaqaynayaa si Soomaali lanoogu diri lahaa ee lanoo xarayn lahaa ee maaragtay dee aanu dee jeel ugu jiri lahayn, ma garateen? 34-kaa sanood aan jeelka ku jirnayna dee anagu maxay ahayday waaba wixii dadkii la xidhayay markay airport ka soo degaana anagun bay ahaayeen. Ilaa alaankaana anagu baa horta welina gabadh baaba imika naga xidhan baa, ma garateen? Oo imika gabadh baa la xidhay. Ilaa alaankaasoo madaxweyne noqonayna waa taasoo waa lana xidhaya. War bal waa Farsamo kusoo noqo oo Naciimo Qorane, Naciimo Qorane arrinkeedu dee waa maxay de? Waa tad ayaantii dhoweyd lahayd hoos inoogu dhigay.
Waa maxay sidan? Inantii weli way xidhan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horta dadka caynkaa u ballaaran baanu nahay. Deegaankaasna dee laxajecla weyn baa naga hayso, dadkeegii baa degan, waxaa dee geelaa noo daaqa. Marka anagu dee waxaan u baahan nahay, ma garanaysaa, nabadaasi cid kastana waa u dan, samad garan. Waa farsamo xaggaa ku socon bal waa kaaga baxee.
Inaad waad mahadsan tahay, Sahraay. Dee waxa weeyaan dadku waxaanay ogeyn adigu hogaamiye Garxajis oo garabka haweenka ah ka sokow inaad tahay human rightska iyo waxa weeyaanay garabka dumarka, xuquuqul insaanka. Waad ku mahadsan tahay, waanaad ku saxan tahay arrintaa. Waxa weeyaan inaad waan qorane inaad soo bandhigto arrintaas. Sidaan warka ku hayo, waxa weeyaan horta dee sida xaqiiqda arrintaas waa arrin aan indhaa laga qarsan karin, waa arrin foolxumo ah, waa arrin qalloocda, waa arrin aanu cambaaraynayno. Hase yeeshee maadaama waxa weeyaan hawshaas hadda lagu jiro, fadlan kor u haydaas ayaynu ku wadaynaa. Muddana aynu u qabanay hawsha iyada ah. Hadday soo gabagabo weydo, dee waxa weeyaan damba waynu hadli weliba magacyo iyo waxa weeyaan dadyow ku leg leh banaankaa la wada keenayaa. Hawshaasna waa hawl iska reerka gudihiisa ah oo magaranaysaa qariban. Marka waxay noqonaysaa arrintaas in si aad iyo aad u ballaadhan loo falanqeeyo oo cid kasta oo waxa weeyaan ku lug leh oo dadkan odayga ku xeeran ee waxa weeyaan creditka raadinaya in banaanka la keeno haddii aan la idhaa. Wayse waxaa la yidhi kaadi badane iyo kaadi badane waa loo gogol badiyaa, bal waynu sugaynaa. Taa waxaa ii raacda, Maxamedow, baroortii aad sheegaysay dee marba waxa weeyaan halbeeg ama bartilmaameed bay yeelataa. Waxa u bartilmaameed ahaa ayaamahan oo dhan ninka la yidhaaho Suldaan ama Caaqil Jambiir. Jambiir oo waxa weeyaan dadka qaar ay maqleen uun ama ay la kowsadeen isagoo dee magaranaysa baraha bulshada ka hadlaya. Magaalada la yidhaaho Awaare, ninka Jambiir la yidhaahaa waxa weeyaan awowgii, isaga awowgii waxa weeyaan waa raggii asaasayaasha ka ahaa magaalada, waana dadka waxa weeyaan marka wax laga weydiinaya magaalada afarta qof ee wax laga weydiiyo ayuu ka mid ahaa. Waa faamilkii waxa weeyaan magaalada magaranaysaa ku abtirsanayay. Anigu ma garanayo nabadda haddaanu ina Jaambiir ka xidhin Awaare cidda ka xidhi lahayd ma fahmayo, ma garanayo. Reer Guuleed oo dhan arrintaasi xitaa uma wada taal, faamilkiisaaba ay khaas u tahay. Marka nimanka dhigooda waxa weeyaan reer Jiisow nabaddaa dhex martay iyo xakamaynta la xakameeyey colaadaha galbeedka ka dhacaya, arrin aad iyo aad waqtigeedii timi oo ku habboonayd. Deegaanku inuu nabadgelyo ahaado waa arrin fiican. Annagu garan mayno wax ma garanaysaa lagaga hadlo ama ma garanaysaa lagu wadwado. Iminkada lafteedana degmooyinka ama gobolada Qoraxay, Jarar iyo waxa weeyaan Doollo wadahadal baa haddii la yidhaho bilaabmaya, iyaguna saasoo kale ayay isla qaadan doonaan. Taasoo ah waxa weeyaan war dad muslimi hadday isdilaan, innaguna waxa weeyaan colaadaas aynu iska xakamayno, iyagana wixii aynu magaranaysa la qaban karno ama aynu u tari karno aynu u geyno kaalmo iyo magaranaysaa taakulo caqliyeedba. Arrintaasina dee Ilaahay horti waa arrin fiican oo magaranaysa anigu waxaan ku diido maanta ma arko, especially arrintu haddii ay tahay dagaal waxa weeyaan siyaasadeed oo magaranaysa horumar iyo adigu wadooyin soo kordhaya iyo waxqabadka lagu curyaaminayo 100%. Taasoo kale tii qabyaalada lagu eegi jiray maaha. Xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo prosperityga laga eegaa. Arrintaas waxa weeyaan we stand for dowlad deegaanka. Waxaanu nahay dadkii dowlad deegaanka u dhashay. Waxa weeyaan anagu de ma qaadan karno wax kastoo ma garanaysaa marqaan iyo ku salaysan caadifad, ma garanaysaa, mishina ku hoos jiraan. No, waxyaalaha qaar annaga yaan la isku dayin in lagu ma garanaysaa naloo qariyo. Haddii alla yidhaahana dadka qaar oo aan iminka fahansanayn wacyigoodu goortuu soo kobco ayay na fahmi doonaan ama nala jaan qaadi doonaan. Anigu wixii dee su-aala diyaar baanu ahay, haddii kale waa fasaxaysa, Caaqil.
Aniga su-aal ku haya. Waxaan doonayaa in adeero maanta Boqor Buur Madow ba hadlay, ma garatay?
Walaal.
Marka Boqor Buur Madow ma dhegeystay khudbadiisa? Haddaad dhegeysatina kaaga noo dulmar.
Ma dhegeysan walaal. Ma dhegeysanaya.
Dee soo dhegeysta haddaba, noo soo noqo, noo dulmar arrinkaas, waa muhiim.
Kolley wallahi walaal, dee waa waxa weeyaan caawa waxaan umaleynaya programku dowlad deegaanka ku khuseeya, laakiin dee mar kale baa loo dhigayaa bay ila tahay haddii Muudkaad ku jirtaa adigu caawa.
Waa dul mari karaysaa dee walaalo, waxa ma laha intaas waa arrin
Dhegeyso, waa baab kale ka
ka hadlay, ma garanaysaa?
Horta dhegeysta, inaad horta dhegeyso. Habka habeen dambaynu eegi doonaa. Buur Madow maanta ajendaheenu muu hayn.
Waaye.
Waxaan ahay inuu deegaanka ka hadalno deegaanka.